Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka saalada qaliinka ee Isbitaal Martiini iyo u mahadcelinta bahda caafimaadka ee gurmadka weyn ka geystay dib u howlgelinta saalada qaliinka iyo qeybta gurmadka degdega ah oo la xusuustay inay ku basbeeleen dab gudaha isbitaalka ka kacay 11-kii bishii Maaj ee sanadkan. Soo celinta iyo dib u habeynta saalada qaliinka oo lafdhabar u ah adeegyada uu bixiyey Isbitaal Martiini waxaa gacan weyn ka geystay bahda caafimaadka, sida uu xusay agaasimaha Isbitaal Martiini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin.
Isbitaalkan isbitaal public waaye oo dadka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Adeega uu bixiyo nooc walbuu yahay, dadka lacag lagama qaado, lama kala xigo, Soomaaliya oo dhan uu adeegaa. Servicekaas socday oo qayb ka mida oo lafdhabar ahay oo qaliinka ahaa xaagaa khalkhal xoog lahaan galnay Mars 2023-da 11-keedii maalin saaladii wada gubatay, waa qaylo dhaansanay, garabkaanaa helnay. Marka isla markii garab istaagga ay noo muujiyeen dhakhaatiirta bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka meel gaar uga yaalaa runtii. Wasaaradda caafimaadka waa oo wasiirkana ugu horeeyo runtii qayb weyna dadaalkana ka ahaayeen, waana nagu hogaaminayeen, iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Isbitaalka adeegyada uu qabto maalinkii ilaa 500 oo qof mararka qaarkood. Maalin dhaweedo hadda waddada aad u xirneyd oo aan dhahay shaqaalaha shiftiga caawa ku jira le ha joogaan, subax ma soo geli karaan. OPD waa buux dhaafisay ilaa kuwa habeenkii lagu qasbay inay galaan. Wadaha xirnaata ama iyo xirnaanin adeeg waa imaadaan. 300 oo sariiraa kusii dhadhownahay hadda. Qaybahaas isbitaal ka kooban yahay. Adeeg bixinta isbitaalka way kordhaysaa. Muhiimadda waxaa waaye mar walba service loo baahan yahay waaye. Kan saalada qaliinkana maba kusii jirin. Waxaan nahay isbitaalka keliya ee general surgery iyo specialized surgeryba dadku ay lacag la'aan ka helaan electivekiisa.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr Luul Maxamuud Maxamed, iyo agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Xuseen Abuukar Muxudiin, ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Waxay u baahan tahay arrintaas ayadoo wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso in dadka la baro, siba bahda caafimaadka, in contributionka ama wax isku darsiga dib loogu howlgelinayo kaabayaasha caafimaadka xil la iska saaro, sababtoo ah waqti dheer ayuu dalkan kusoo jiraa deeqa iyo wax meelo kale laga keenay. Marka hadda waxaa taaganaha waqti oo excuseka iyo cudurdaarkii uu soo dhammaaday dhan kasta.
Maanta waxaa inoo tahay farxad, sababtoo ah maalintii oo Doctor Tahliila sheegay inta laysugu imaanayo waxaan waa la samayn doonaa ma qabin, laakiin hadda alxamdulilah waxaan aada ugu mahad celinaa dadka ka qayb qaata ee ugu horeeyaan isbitaalada oo private-ka ah iyo kuwa public ah oo lacag tabarucaad iyo garab istaag badan bixiyaan. Aadaan ugu mahad celinaya. Marka inaan annaga dhexdeenna aan isgarabsano waa arrin oo aan mar walba sugayno, mana aan isbitaal gubtay keliya, in mar walba isbitaalada public ah mar walba waxay u baahan yihiin maxay ahayd horta in la kaalmeeyo.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda ayaa bahda caafimaadka ku booriyey isxilqaanka weyn oo ay sameeyeen, wuxuuna dhinaca kale xusay inay xoojin doonaan isbitaalada danta guud oo bixiya adeegyo lacag la'aan ah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb gala munaasabadan oo loogu mahadcelinayo halyeeyadii maaragtay ka qayb qaatay inay dib usoo noqoto muddo yaro kooban gudaheed saaladii qaliinka Demartino, bulshadana ay mar labaad u adeegto. Hawl aada u weyn ayaad qabateen. Waxayna baraysaa arrintaas in isku tashi haddii aan ku xisaabtanno deeqa iyo dibadda wax noogu yimaada aanan keliya sugin, in wax badan aan qabsan karno ayayna baraysaa. Waxaan ammaanayaa agaasimaha isbitaalka sida wanaagsan uu u maamulay una maareeyey.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.